الصلاة على السلام، الصلاة على المصطفى وسلام، الصلاة على السلام. ناس صلوا على أحمد بالغرام، الصلاة على المصطفى وسلام. وامدحوا النثر بالمجتبى والنظام، الصلاة على السلام. واذكروا ربكم قاعدا والقيام، الصلاة على المصطفى وسلام. واذكروا ربكم قاعدا والقيام، الصلاة على المصطفى وسلام. لا حياة سوى ذكر محيي العظام، الصلاة على المصطفى وسلام. تطمئن القلوب بذكر السلام، الصلاة على وسلام. اسمعوا بعد ذا مدح خير الأنام، الصلاة على المصطفى وسلام. ابن عبد مناف ابن زهر الكرام، سلام. ابن عبد مناف ابن زهر الكرام، السلام على وسلام. ابن آمنة بنت وهب الهمام، الصلاة على وسلام.
وبعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال سبحانه: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. أحبتي في الله، mar labaad assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. In sha Allahu tabaaraka wa tacaala, haddii Ilaahay uu ogolaado, galabta waxaynu iskugu nimid xafladdii Alisraa walmicraaj. Saad wada og tihiin, taariikhda miilaadiga maanta waa bishii afraad, maalintuna waa 22. Sanadkuna waa 2017. Taariikhda hijriga islaamkuna bisha Rajab, bishu waa Rajab, maalintuna waa 25, sanadkuna waa 1438. Bisha Rajab 27-deeda waa habeenkii la dheelmiyey Nebina Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waa maalin taariikh weyn ku leh taariikhda islaamka, waa maalin taariikh weyn ku leh ama waa habeen taariikh weyn ku leh siirada nebina Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waxaanu u ixtifaalaynan u dabaaldegayno waxaa weeye inaynu isbarno, isxusuusinno taariikhdii nebina Moxamed salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh iyo siiradiisii udgoonayd ee sharafka badnayd. Inta taqaanana aanu xusuusinno, inta jiilka yar u badaneen aqooninna ay ku tacliimaan oo ay wax ka ogaadaan taariikhdooda diinta islaamka ay leedahay iyo nebigooda Moxameda calayhi salaatu wasalaam. Marka in sha Allahu tabaaraka wa tacaala mar dhow waxaynu furanaynaa Xafladeennii waxaan idiin sheegi doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala qaabka ay xafladdu u socon doonto. Inta aanan u gudagelin qaabkay xafladdu u socon doonto, ayaan rabaa waxoogaa yar oo gogol dhig ah ee munaasabadan aan iskugu nimid ku saabsan inaan soo hormariyo. Sidaan horeyba idinkugu sheegay, munaasabadu waa Alisraa waalmicraaj. Waxaan rabaa inaan isxusuusinno muxuu yahay isra, muxuu yahay micraajse, muxuu yahay. Alisraa huwa alrixlaة alardiya alatii haya'aha allahu lirasuulihi sala allahu calayhi wasalam min Makka ila alquds, min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa, rixlaة ardiyat layliya. Hada huwa alisraa. Isra waxaa la yidhaahdaa safar xagga dhulka ah, safarkaasoo Ilaahay uu u diyaariyey oo ugu talagalay inuu maro ama uu galo rasuulkiisii Muxamed ahaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Safarka dhulka ah oo ka bilowday meesha la yidhaahdo Maka Almukarama kuna dhammaaday meesha la yidhaahdo Qudus, Masjid Alaqsa. Wuxuu ka bilowday min almasjid alxaraam wuxuuna ku dhammaaday ila almasjid alaqsa, masaajidkii fogaanta badnaa. Waa safar dhul ah oo weliba habeena. Safartaas ayaa waxaa loogu magac daray alisraa waalmicraaj. Rixlat min alardi ila alsamaa, min alquds ila asamaawaati alculaa, ila mustawaa lam yasil ilayhi basharu min qabl, ila sidrati almuntaha, ila xaythu yaclamu allahu subxaanahu wa tacaala. Hada huwa almicraaj. Micraaj waxaa la yidhaahdaa rixlo ka bilaabatay dhulka ama safar ka bilowday ama geedi ka bilowday dhulka oo aaday xagga samada iyo xagga cirka. Rixladaa ardada ka bilaabato, goobta ardada ay ka muxuu ahay ay ahaydna ay ahayd Qudus, Baytulmaqdis, taasoo xagga samaawaadka sare loogu guuray oo Nabiyuna Moxamed ugu guuray sala allahu alayh wasalam, ilaa uu gaaray Nabiyuna Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh meel isaga hortii iyo dabadii midna axad bashara ama makhluuq Ilaahay uu abuuray uusanba gaarin. Waa rixlada ardada ka bilaabato samada aadoo gaadhay meesha la yidhaahdo Sidratulmuntaha, ka sii gudubtay oo gaadhay meel Ilaahay uun uu og yahay subxaanahu wa tacaala. Hada huwa almicraaj. Ujeeddadan kale waxaa weeye inaan horta fahamno waxa ay tahay isra iyo micraaj, waxa lagu jeedo. Haddaan soo koobo, alisraa walmicraaj macnahoodu waa sidaas. Labadaa safar bayaa galay Nabiyuna Moxamed salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Haataani rixlataan kaanataa muxadatun muhima ilaa xayaati lmustafa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Labadaa rixlo waxay ahaayeen laba rixlo oo aad iyo aad muhim ugu ah xayaatada Nabiyuna Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo muhim u ahayd dacwadii Ilaahay uu la soo diray inuu ummadda gaarsiiyo ugula soo dirayna muhim bay u ahayd, liannahu waa mucjizo. Goormaa rixladaasi Nabiyuna Moxamed Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala? Bacda an qaasa maa qaasa wa caana maa caana min Quraysh, dadkii uu ka dhashay khaas ahaan Loona soo diray markii uu dhibaato badan iyo hagardaamo badan iyo hor istaag badan markii uu kala kulmay ayaa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Iyadoo Ilaahay uga dhigay nebiyuna Muxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh tasliyo, ciwadna waaga dhigay calaa maa asaabahu min almixan, wixii ka soo gaaray ummaddii loo diray ee dhib ahaa. Ikhwaanii wa axibatii fillaah, rixladaas labadaa rixlatayn baynu caawa ka sheekayn doonnaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa marka iga dardaarana dhega muxuu ahay furan iyo qalbi soo jeeda inaynu ku dhegaysanno oo ayna goobtu naga noqonin goob loo soo tamaashaa tegey oo lagu bodboodo, lagu sheekeeyo, lagu cayaaro ayna noqonin, ee ay noqoto goob loo soo raadsaday cilmi iyo faa'iido. Qof waliba, rag iyo dumarba, qof weyn iyo qof yar, waa inay u noqotaa meel uu adduun iyo aakharo uga faa'iido oo uu ku intifaaco oo cilmi iyo dembi dhaaf iyo ajri uu ka kororsado. Taa ayaan u dardaarmaya naftayda tiinaba. Waxaa kaloo waalidiinta u dardaarmaya rag iyo dumarba, carruurta in la keeno waa shay xaq ah, waana ku faraxsannahay, way tahayna in la keeno, laakiin haddana wixii waa carruur. Waxaan ka codsanaynaa waalidiinta inta karaankooda uu yahay inay xakameeyaan ama isku dayaan inay xakameeyaan oo ay celiyaan, si ayna u carqaladaynin xafladda iyo habsami u socodkeeda, si ayna iyagu isu dhaawicin oo intay ordayaan ayna jaraanjarada uga dhicin amba ayna derbiyada ugu dhicin, dabeetana ayna u dhaawacmin. Waxaa kaloo aan dhammaanteen isku dardaarminaynaa inaynu isu dhaganuglaanno oo howsha si wada jir ah aynu u qabanno. Howl badan baa noo taalla. Soomaaliduna waxay ku mahmaahi jirtay habla batay haama qurmiye. Hadday gabdhaha hooyada hadday afar shan gabdhood leedahay, dhiilka looda iyo geela lagu lisay, caanaha lagu ruxdo, wuu qurmaya, wax culaaya iyo wax hagaajinaya, wax dhaqaya midna male, midba mid bay ku hallaynaysaa. Marka markaynu badanno inaannu isku hallayno hawsha dhexda ka baxdona waa dhibaato. Inaan innaga isqabqabsanno oo saana la yeelaya la yeeli maayo iyo intaa laga jiidayo laga jiidi maayo inaan isnarahnana waa dhibaato. Marka inaynu isu dhaganuglaanno, maadaama aanu dembi dhaaf iyo makfiro iyo allow dhowaansho aynu soo doonannay, inaynu isu dhaganuglaannona waa lagama maarmaan. Marka waxaan idinka codsanayaa inaannu ciyaalkana aanu xakamayno, inana isu dhaganuglaanno, in adeegta iyo in loo adeega aynu noqonno. Intaan qabta inta adiga qabo, anigana intaan qabanayaa ay noqoto insha Allahu tabaaraka wa tacaala, iyo in loo adeego oo markaa fadhigeeda wax loogu keeno oo fadhigeeda wax ku dhagaysata insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Sidaa haddaynu yeelno, maqsadka aynu ka leenahay xafladda ayaynu gaaraynaa adduun iyo aakhira labaduba insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaloo aan iga dardaarana musqulaha in muxuu ahay aada loo ilaaliyo, biyaha aan dhulka lagu daadinin si aynu dadka ugu jabin amba aynu ugu sambirraxoonin. Gabdhaha waxaan ka codsanaynaa inay noo sameeyaan qayb musqulaha noo qaabilsan si ayna ciyaalka ayna ugu cayaarin ama dadka wax magaratada ayna ugu cayaarin, wax dayacan hadday arkaanna ay u hagaajiyaan insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayran, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Haddana waxaynu idinkugu xijin doonaa sida ay xafladda noogu socon doonto insha Allahu tacaala. Xafladda horta marka koowaad, anigoo magacaygu yahay Shariif Maxamed Sheekh Cabdulqaadir, waxaan noqon doonaa xiriiryaha xafladda insha Allahu tabaaraka wa tacaala, iyo wixii kaloo laiiga baahdo haddaa ayba dhacdo in wax laiiga baahdo. Ma umalaynayo wax kale laiiga baahan doono. Sheekh Xuseen, soo fariiso. Waxaa Aanu ku bilaabi doonnaa xafladdeenna, maadaama aynu nahay dad muslina, kitaabkii Ilaahay aayado ka mid ah. Waxaanu ku furfuran doonnaa aayadaha Qur'aanka Kariimka ah. Waxaanu aqrin doonaa ardayda masaajidka ka mid ah oo magaciisa la yidhaahdo Faarax Yuusuf Cabdi. Insha Allahu tacaala markaan u yeero ayuu ii iman doonaa. Aayadaha Qur'aanka kadib waxaa noo bilaaban doontaa muxaadaradeennii ku saabsanayd Alisraa walmicraaj. Muxaadarada koowaad waxaa noo soo jeedin doona Fadiilatu Shariif Maxamuud Shariif Cali oo aad wada garanaysaan ee caalimkeennii ah. Insha Allahu tacaala muxaadarada inteeda badanna isaga ayaa noo soo jeedin doona insha Allah. Taa markay noo dhammaato waxaa noogu xigi doonta isla muxaadarada qaybteeda labaad ou noo soo jeedin doono Fadiilatu Sheekh Xusein insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaa dhex geli doona oo markay culimmadu waxoogaa yar noogaan baynu ku nasan doonnaa qasiidooyin nabi ammaana oo ay noo tirin doonaan maadixiin badan oo noo jooga insha Allahu tacaala. Maadixa koowaad weli imuusan soo gaarin, laakiinse waddadu ku soo jiraa. Hadda mar dhow wuxuu ii sheegayey in wax yar ay u soo dhiman tahay oo uu soo dhow yahay. Waa sheekhanaa Sheekh Cabdi Sahal. Maadixa labaad waa sheekhanaa Sheekh Maxamed Tusbax. Maadixa saddexaad sheekhuna Awliyow, jazaahu llahu khayran, jazaakum Allahu khayran dhammaantiin. Maadixa afraadna wuxuu noqon doonaa sheekhuna Sheekh Bisin insha Allahu tacaala, iyo wixii kale ee aanu helno insha Allahu tacaala. Marka iyagu muxaadarooyinkaas ayay dhex geli doonaan kana dambayn doonaan insha Allahu tacaala. Markaa wixii ka dambeeyana waxaanu soo khatimi doonaa munaasabada Alisraa walmicraaj insha Allah, walmicraaj insha Allahu tacaala. Kabacdi masaajidku waa furan yahay, ciddii markaa ka bacdi dhafraysa, dikrinaysa, nabi ammaanaysa, ilaa iyo intay doonaan bay joogi karaan. Intii daasho markaa wixii ka dambeeya waan iska kala galban doonaa insha Allahu tacaala. Jazakum Allahu khayr. Haddana waxaanu u yeerayaa ardayga la yidhaahdo Faarax Yuusuf Cabdi oo noo aqrin doona aayada Qur'aanka Kariimka ah, aanna ku furfuri doonno munaasabadeena insha Allahu tacala. Falyatafadal, baaraka Allahu fiik.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليهم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا. ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا. إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها. فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة كما دخلوه أول مرة وليتبروا على ما علوا تتبيرا. صدق الله العظيم.
Kaasi waxau ahaa Faarax Yuusuf Cabdi oo ka mid ah ardayda Central Minnesota Islamic Center. Jazakum Allah, jazaaka Allahu khayr aljaza, Faarax. Ilahay ha ka abaalmaryo ayadaha Qur-aanka unoo aqriyey, carabkiisana Ilaahay ha faseexo Allah ha saaro, in sha Allahu tacaala. Waxaa noogu xigi doonta ayadaha Qur-aanka kadib qasiido gaaban oo Nabi ammaana uu noo qaadi doono Sheekh Cabdi Sahalo, hadda soo galay waan arkaayey. In sha Allahu tacaala qasiidadaasaan ku xijinaynaa, ka bacdina muxaadarada noogu xigi doonta insha Allahu tacaala. Sheekh Cabdi, jazaaka Allahu khayr, inkastoo safar ku soo gashay, baaraka Allahu fiik.
خير الأنام يا خير الأنام يا خير الأنام يا خير الأنام، عليك سلامي. الله الله. الحمد لله مالك العلام، الشكر لله لهذا الإلهام، إذ من علينا بمدح سامي سيد الأنام داوس الكرام، لولاه لدمنا في ظلام، عليك سلامي. الله الله. اسمه مغرور مع الجلالة، ذكره مرفوع كما في الآية، فضله مشهور تاج الرسالة، يعصوب الأرواح مولى العلامة، فبه حذينا لدين الإسلام، عليك سلامي. الله الله. حياة الأشباح ذوات الكونية، لولاه لم يكن بشرا سويا، لا ولا آدم عرشا وكرسيا، من أجل نوره أضاءت الدنيا والبيت والمسعى ودار سلامي، عليك سلامي. الله الله. يا رسول الله إني دخيلكم، ما لي وسيلة غير إحسانكم، مع ذنبي وذلي أرتجي رفدكم، فبعدكم دائي شفائي قربكم، فمتى أفوز منكم بمرامي، عليك سلامي. الله الله. Isrii habeenkii ayaantii Isniintii la dheelmay, asaga iyo Ilaahay axdigay lahaayeen kii oofin jirayow, ummaddiisa Nebigu Ilaahay ammaanow, aqriyo adduunkaba kii loo abuuro, calayka salaamiya. Allah Allah. Buraaqadii tilmaanay tunka kii ka fuule, samada ula tallaabaye, Ilaahay u tegaye, ku tacliimay diintee toogadiisa gaadhow, innaguna ku toognaye nataa kule xabiibo, calayka salaamiya. Allah Allah. Runta kii caddeeyeen ka cabsoon ku faartee, codkii Eebba soo faray uga qaaday caadkee, caabi iyo dagaal iyo kumarsii cududow, kii caynaanshay diinte calankeeda taago, calayka salaamiya. Allah Allah. Casharkii adduunyada ka kaxeeyey cudurkee, Kii maalinta cidhiidhiga cuskashada lahaaye dad cadaabti lagu wado aawadiis looga celiyow, xadabkii qiyaama kii la ciirsanayo, calayka salaamiya. Allah Allah. Nuurkii nalaga uumayow, nafta aabbaheedow, nabadgelyadeennow, nuudii aan idhaahdaba nabiyow inaan idhaahdo oon ku naajo nidir baan qabaaye, nicmo noogu deeqo nanage xabiibow, calayka salaamiya. Allah Allah. Kii reer oon iyo caaqaba casarkii u yimiye, ridii caatada ahayd candhadeeda taabtee, inta dhiilka loo cugay culimo saxaaba iyo ciidanka nabiga deeqdow, kii calaacashiisii canaha ku darartow, calayka salaamiya. Allah Allah. Yaa khayra lanaame calayka salaamiya. Allahuma salli wasalim wabaarik caleyh.
الله لسانك ونور الله قلبك، جزاك الله خير الجزاء. Kaasina wuxuu ahaa Sheekh Cabdisaahal, جزاه الله خير الجزاء. In sha Allahu tabaaraka wa tacaala haddana waxaa noo bilaabanaysaa muxaadarada qaybtii koowaad, waxaana noo soo jeedin doonaa fadiilatu Shariif Maxamuud Shariif Cali. Falyatafadal mashkuuran, baaraka Allahu fiik.
الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وشفيعنا ومعلمنا ومرشدنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. أما بعد، إن شاء الله تعالى أيها الإخوة والأخوات، فإني أسلمكم بتحية الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا Ilaahay aan ka baqno. Naftayda xun ee daalimada iyo idinka waxaan dardaarmahayaa taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waayo Ilaahay baa wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa kariimka: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Waxaanu u dardaaranay aladiina uutuu lkitaaba min qablikum, qolooyinkii idinka horreeya ee kitaabta la siiyey ee reer Banu Israa'iil oo Towreed la siiyey, qaybtii ka dambeysay oo reer Banu Israa'iil isla ahaydna Injiil Ilaahay Nabiyullaahi Ciise uu ku soo dejiyey, iyo idinka ummatulmuxamedkaaba, an ittaquu llaha, Ilahay ka cabsada. Waayo qofka bini aadamka waxuu sharafta iyo karaamada ku leeyahay waa taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayad kale Ilaahay waa kii lahaa: وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله. Kani waa jidkaygii, waa kitaabka Qur-aanka iyo sunnada rasuulka wixii laga qaatay, waa jidkaygii oo mustaqiima, raaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waddooyin badan baa jira oo xaqa garab socda. War waddooyinka ha raacina, waddadii Ilahay baa idinka dheeranaya. Waddooyin badan oo xaqa garab socda, maalintii Ilaahay koonkan abuuray ee uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Aadam baan abuuri uu yidhi, ee ninkii Ibliis ahaa masayro dartii uu masayray, Nebi Aadam ka masayray, uu amarkii Ilaahay uga kufriyey, u diiday, ilaa ay qiyaamadu ka dhacdo, ilaa inta la soo saaro makhluuqa Ilaahay maxkamaddii Ilaahayga horteeda ay tagaan, xaq iyo baadilku loolan bay ku jirhayaan weligood. Laakiin maalintaas la kala bixi doonaa. Inta ka horeysa nin walba wixiisa ayuu sheeganayaa, nin walbana wuxuu leeyahay aniga waddadii xaqeed ku taagan. Waayo Fircoon ayaa saan ogsoonay Qur-aanku nooga shekanhayaa oo wuxuu leeyahay Nebi Muuse wuxuu ku leeyahay: waxaan ula dagaalamayaa wax kale meehe, waxa weeye waddada xaqa inuu ka dhumiyaan ka baqhaya. Waxaan ka baqi buu leeyahay inuu arlada fasahaadiyo oo diinta fircooniyada xaqa uu idinka leexiyo. Fircoon baa Nabi Muuse muxuu ahaa ku haysta xaqa ku haysta. Marka ikhwaani, Ilahay aan ka cabsana subxaanahu wa tacaala. Rasuulkuna wuxuu leeyahay calayhi salaatu, xadiidkii aad garanaysaana saxiixa asxaabu sunanku ay wariyeen: ittaqi illaha xayثumaa kunta waatbici sayi'ata alxasanata tamxuha Wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan, oo kama qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Mucaad binu Jabal iyo saxaabi kale u dardaarmahaya, markaasuu wuxuu ku yidhi: Mucaadow, ittaqi llaha xaytumaa kunt, meel kastood joogtaba Ilaahay ka cabso. Haddaad Maraykan joogto, Alla ka cabsigaa lagaa rabaa. Haddaad Xarameynka joogtana waa lagaa rabaa. Haddaad caddaan tahay, madow tahay, Alla ka cabsi waa lagaa rabaa, cid kastoo tahayba. Wa atbici sayi'ata alxasana. Bashar baa tahay oo gaf ma daynaysa, haddii gafi kaa dhacdo, wanaagga iyo towbada ka dabagee, xumaanta waa tirtiraysaa. Wa khaaliqi innaasa bikhuluqin Xasan, dadkana dabeecad wanaagsan kula dhaqan, ha uga badin, ha uga yarayn, sida aad rabto inay kula dhaqmaan uun ula dhaqan. Adiguna ma rabtid cid inay ku caydo, inay ku aflagaadayso, inay ku yasto, in lagu xaqiro, in lagaa tallaabsado. Waxaasoo dhan waad ka gilgilinaysaa, waad ka xumaanaysaa. Adiguna saa un samee bes. Waxaan rabaa muxaadarada la cilaamiyey oo muxuu ah shariifku noo cilaamiyey oo Leylat Isra walmicraaj intaynaan gaadhin, bal nuqdo ka horeysa oo xogaa inaan muxuu ahaa aan sir isku baraarujinno, isxusuusino. Maxaa yeelay horta Leylat Lisra walmicraaj waa karaamo aad u weyn, waa fadiilo aad u weyn, waa karaamo Ilaahay subxaanahu wa tacaala bashar iyo jinni iyo malag, qof mu'minah oo Ilaahay rumaysan karaamo lamid uusan karaamayn. Qofka karaamadaa la siiyey, bal horta waxoogaa inaan isaga qadarka uu leeyahay aan yar iftiiminno waxoogaa. Markaan waxoogaa aan iftiiminno qofka karaamada Ilaahay uu siiyey qadarka uu leeyahay, aan markaa karaamadii ayada ahayd oo isriya micraajkan usoo laabanayna. Rasuulkeena udgoon sala allahu calayhi wasalam, xadiid saxiixa oo Imaamu Tirmidi iyo Xaakimi ay warinhayaan oo calaa shardi Muslim saxiixa ku ah, ayaa wuxuu leeyahay, saxaabada waxay weydiiyeen rasuulka Ilaahayow, goormaad nabi ahayd? Mataa wajabad laka, goormay ku waajibtay? Goormaa lagu warramay? Goormaa muxuuha lagu khabray? Goormaa muxuuha nabinimada lagu siiyey? Markaasuu wuxuu yidhi: nabi baan ahaa wa Aadamu bayna aruuxi waljasad, asagoo Aadan weli aan nafta la gelinin ayaa nabi ahaa. Oo maxaa laga wadaa nabi? Yacni nubuwadayda xaqiiqada muxamediyadii mawjuud bay ahayd. Kuwaa waxay ku odhanayaan meelaha beenalayaal ah, waxaa loo jeedaa yacni Ilaahay agtiisu wuxuu nabi ka ahaa, oo adigu Ilahay agtiisa soomada Xasan ka ahayn, oo soo kani Maxamuud kama kan Cumar kama ahayn Ilahay agtiisa, oo Fircoon soo Ilahay agtiisa inuu Fircoon yahay lagama ogeyn, oo ambiyada dhanba soo lagama wadaagin Ilahay agtiisa Ilaahay inay nabi yihiin. Maaha, taas waa baatil. Waxay inkirahayaan qudrada ilaahiyadaas subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay annaga waxaan ogsoonahay, Qur-aanku noo sheegahayaa, markii aabbahan Aadam la abuuray, Ilaahay intii Aadan ka beermayso oo dhan ruuxdooda inuu meel isugu keenay, caalamu dar la yidhahdo. Waa shirkii darka, yacni ruuxda shirkeedii Ilaahay uu la muxuu aha uu la hadlay. Markaasu wuxuu ku yidhi: alastu birabbikum, war soo Rabbigiin mihi? Arwaaxdeenna baa lala hadlay. Maxaynu nidhi maalintaa? Qaaluu balaa. Nin walba Ilaahay tawxiidkiisu qiray. Adiga oon dhalanin oo lagu abuurin baa bale awowa kii kale aan la abuurin baa ballan lagaa qaaday oo takliif lagu saaray inaad Ilaahay rumaysaa. Limaada marka haddii ay taas Qur'aanku noo sheegi loo diidahayaa Nebi Maxamed inay xaqiiqadiisa maxamediyadii ay joogtay? Waa yacni xasad iyo muxuu ahaa nac iyo buqdi iyo yasid Nebi Maxamed la yasayo wey calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu yidhi asagoo Aadam aan naf la gelinin baa nabi ahaa oo nabinimadu ay waajibtay oo yacni xaqiiqatulmuxamadiya ay shaqaynaysa. Xadiidka aad garanaysaan waa Sila bin Alasqac, asagana Imaam Muslim iyo Axmed bin Xambal iyo kheyr ay wariyeen, ayaa rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha astafaa min waladi Ibraahiima Ismaaciil. Ilaahay awlaaddii Nebi Ibraahim, Ibraahim oo ahaa muxuu ahaa abul ambiyaa, ambiyada aabbaheed, oo 90% amba ka badan ambiyadii Nebi Ibraahim baa dhalay. Ayaa Nebi Ibraahim baa rasuulku wuxuu leeyahay Ilaahay awlaaddii Nebi Ibraahim Ismaaciil buu ka doortay. Ismaaciil awlaaddiisiina wuxuu ka doortay reer Banu Kinaana. Reer Banu Kinaana yuu ka doortay, nimankii Quraysh la odhan jiray, waa laftii rasuulkeenu ka dhashay sala allahu calayhi wasalam.
Quraysh yuu Ilaahay ka doortay? Reer Banu Haashim. Waa rasuulka awowiise muxuu ahaa koobaad, labaad Cabdullaahi Cabdulmudalib binu Haashim. Reer Banu Haashim yuu ka doortay? Khayru khalqillah buu ka doortay sala allahu calayhi wasalam. Reer Banu Haashim Nabiyullaahi Maxamed baa laga doortay calayhi salaatu wasalaam. Maxaad garanaysaa marka fadliga uu Nabiyullaahi Maxamed leeyahay? Wuxuu ahaa addoon Ilaahay uu doortay oo ambiyadii ka dhalanaysay Nebi Ibraahim. Nebi Ibraahimna wuxuu ka mid yahay shanta ululcasmiga la yidhaah, ama Ilaahay intuu abuuray shanta qof ee ugu fadliga badan. Awlaaddiisii yuu ka doortay oo nuxurku meesheeba isugu yimid Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Xadiid kale oo asaguna saxiix kadaalika sidoo kale ah ayaa wuxuu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam: ana akramu waladi aadama calaa rabbi. Ilaahay intuu abuuray awlaaddii Nebi Aadan, waxaan ahay qofka ugu karaamada badan Ilaahay agtiisa ugu wanaagsan. Ilaahay agtiisa yaa ugu wanaagsan? Malag iyo bashar iyo jinni, Nabiyullahi Maxamed baa ugu wanaagsan sala allahu calayhi wasalam. Waa qofka ugu karaamada badan cinda Allah. Cabdullaahi bin Cumar sidoo kale asagana xadiis saxiixa wuxuu leeyahay rasuulku ayaa wuxuu yidhi: ana akramu alawaliina waalaakhiriin. Intii hore makhluuqa Ilaahay abuuriyay, inta dambeba qofka cind Allahi ugu karaamada badan aniga Nabiyullahi Maxamed weeye calayhi salaatu wasalaam. Waa inaan ogaano marka markaynu Leylat lisra walmiraaj ka hadlayno, qofka la dheelmiyey inuu ahaa qofka Ilaahay intuu abuuray ugu karaamada badnaa cinda Allah. Xadiid kaloo saxiixa isagana kadaalika, Umuna Caaisha Allah ka raadi noqdee ayaa waxay leedahay rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: Jibriil baa ii yimidoo wuxuu yidhi arlada haddaanu malaa'igtii nahay gabaldhac iyo waaberi waan baadhnay, bani aadamka ku nool gabaldhac iyo waaberi makhluuqa ku nool baanu baadhnay, ma aanan arag buu yidhi Sayidinaa Jibriil qof ka fadil badan Nabiyullaahi Maxamed, mana aana arag nin awlaaddii oo ka fadli badan reer Banu Haashim, ma aanan arag qof ka fadli badan Nabiyullaahi Maxamed, maanan arag. Haddii laga gudbo Nebi Maxamed qoysku ka dhashayna qoys ka fadli badan maana arag buu leeyahay Sayidina Jibriil calayhi salaam. Waxaad garanaysaa markaa fadliga rasuulkeena udgoona uu lahaa sala allahu calayhi wasalam. Xadiid saxiixa sidoo kale asaguna oo Imaamu Tirmidi wariyey ama xasan ah, waa kii rasuulku lahaa sala allahu calayhi wasalam, Anas binu Maalik laga warinhayo, wuxuu yidhi rasuulka: ana awalu nnaasi khuruujan idaa bucithuu. Markii qiyaamada dadka la soo saaro qofka loogu soo horbixinayaa kaa weeye waa Nabiyullaahi Maxamed. Awalu naasi baan ahay dadka ka ugu horreeya khuruujan soo bixitaanka, idaa bucithuu markii la soo bixiyo Nabiyullahi Maxamed baa loogu soo horbixinaya. Markaasaa weliba dhar xariir ahoo xulasha jannada, dharka jannadaa la huwinhaya. Ilaan dadku kolkii ay soo baxaan ayagoo wada qaawan bay soo baxayaan, cid mara qabto ma leh, xataa iska dhaafee. Waa tii Umuna Caaisha ay tidhi markuu rasuulku yidhi maalinta qiyaamada marka la tago, qiyaamada maxaa la taagnaanayaa? Fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana, maalin u dhiganta 50,000 oo sano oo muxuu ahaa maalmaheenna adduunka maalin la eg yaa meesha la taagnaanaya. Markaasaa qoraxda hadda samada afraad ku jirta waxaa la keenahayaa qadra mayl, intii isha laga wax laga garto, isha adu intay wax ka garato, waxaas ma xayawaan baa mise bani aadam, ama qadra miil oo gabdhaha indhakuulkooda bahalka yara indhahan marsadaan ay dhex geliyaan, intaa in lag baa lagu soo saarhaya qoraxda. Dharna ma qabti ood qaawan tahay. Bal iska dhaafa, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, lugtii meel la dhigo 1000 lugood baa cidhiiriga dul fuuli. Kolkaasay Caaisha waxay tihi, Umuna Caaisha, oo yaa Rasuulallahi, raggii dumarku masfiirinayaan? Wuxuu yidhi Caaisha, maalintaa kurbada waa ka weyn tahay, waxa kunkan lugooda ku dul saara ma haweenba mise ragga ma kala ogidba, xataa in lagu saaran yahay ma ogidba. Ilaa waa maalintii Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum ina zalzalata asaacati shayun cadiim yowma tarawnaha tadhalu kullu murdacatin cama ardacat watadacu kullu daati xamlin xamlaha watara annaasa sukaara wama hum bisukaara Walaakin cadaab Allahi shadiid. War dadka ilaa dadow, war Ilaahin ka baq. Saacadda qiyaamo zalzalada ay adduunkan takhriibka ay adduunka ku samayn doonto waa shay weyn. Maalinta ayadeed arki doontaan zalzalada qiyaamada waa maalinta islaanta uurka lahayd ilmay dhali, inay dhashana xataa isma og. Tii dhaarsiinaysa ilmihii bay meel cidlo uga dhaqaaqaysaa. Dadku kulli wada majaaniin baad moodaysaa. Qofka majnuunka waxaa lagu yaqaanaa hadal uusan dan ka lahayna wuu ku hadlaa, meel uusan dan ka lahayna waa aadaa. Sideedaba bal hadduu dib ugu fiirso, xagga u socdaa, xaggu u socdaa, hadalkanuu ku hadlay, kanuu ku hadlay, ma kala garanaya, hadaf ma leh. Qiyaamada saasaa la noqonaya, dadku qof waalan ma leh, walaakin cadaaballaahi shadiid. Nin walba halkan waxaa u keentay talow maanta miyaad baasi oo waraaqahaaga camalka midigta lagaa siin, mise waa dhicoo bidixdaa lagaa siinhaya? Hadduu baaso, faamaa man utiya kitaabahu biyamiinihi fayaquulu haa umaqra'u kitaabiya, wuu boodbood cirka dhulku, war kitaabkayga de, war waxaa la isiiya de, war wanaaggiisa de, war waan garanayana sidan hele, xagguu bodhaya. Haddii uu dhacanoo bidixda laga siiyana, fayaquulu yaa laytanii lam uuta kitaab, gurigay baye maxaa la ii siiyey waraaqahan baas, maxaa geeridii horuuna iigu ahaan weyday taladu oo mar labaad fadeexada la ii soo saaray. Marka waxa weeye rasuulku wuxuu yidhi markii la soo saaro dadka anaa ugu soo horbaxaya. Dadku markay Ilaahay wafdi u noqdaan oo Ilaahay loo tago, ilaa kolkii 50,000 sano la taagnaado, yaa dadku waxay odhanayaan waryaare, war meeshan maan taagannahaye, maan qof Ilaahay noola hadla oo Ilaahay oo dadka kala kaxee yidhaahda maynu u tagno. Waa la hadlay, waa la hadlay, warku wuxuu ku soo ururi dadkan yaa dhalay? Aadam maa dhalay, Aadam aan u tagno. Nebi Aadam baa loo imanaya, asu wuxuu odhanayaa oo horta kolkii hore jannadii laydinku abuur yaa idinka soo saaray? Sababtii geedkii iska daa la yidhahan cunay soo maha? War anigu wuxuu yidhi kuma jiro, gacantuu taagaya. Nabi kasta iyo rasuul kasta gacantuu taagaya ilaa nabiyullaahi Maxamed ay arrintu soo gaadha wareegtadu oo uu yidhaahdaa fa ana lahaa, fa ana lahaa, bilaash baad kolka hore meelaha la warwareegayseene, shafaacadan aniga iska laha. Hadda waxaan arkayay mid Soomaaliya waa dhexdeeda waxaa ii sheegahaya odhanhaya khayru khalqillaahinimada waa lagu haystaa nabiyullaahi Maxamed. Yani khayru khalqillaah malaa'igtu kuma ayna qabsanoo gacantay taageen, ambiyadiina kuma ayna qabsanoo gacantay taagahayaan, nin Soomaaliya ku haysta. Cajaa'ib wey, waa adduunyo muxuu ahaa, haddaad noolaato wax walbaad arki moogtahay. Nin Soomaaliya Nebi Maxamed wuxuu ku haystaa khayru khalqillaahi la haysta oo geeska la haysta. Cajaa'ib wey. Wuxuu leeyahay rasuulku wa ana mubashiruhum idaa aysuu, markay dadku quustaan oo naxariista Ilaahay ka quustaan anaa u bishaaraynhaya, ila asaga u shafeeca qaadhaya soo maa. Liwaa'ulxamdi biyadi, calanka cagaaranee la mahadiyey gacantaydu maalintaasoo gelahaya. Qof mu'mina oo ma jiro calanka maalintaan hoos imanaya, xataa ambiyadu calankaasi hoos tagahaya. Nabiyullahi Maxamed calankiisi calan cagaaran oo isagu Ilaahay siiyey oo ku martay oo ku sharfay. Wuxuu leeyahay rasuulku wa ana akramu waladi aadama calaa rabbi walaa fakhr, Aadan intuu dhalay anaa Rabbigay agtiisa ugu wanaagsan oo u karaamo badan. Ambiyada iyo rususha bini aadamka iyo malaa'igta rususha ah yaa fadli badan? Ambiyada iyo rususha bini aadamka ka fadli badan. Ambiyadii iyo rusushii bini aadamkeenna yaa u fadli badan? Nabiyullaahi Moxamed. Yaa la haysta marka khayr khalqilaahinima yaa la haysan kara marka? Ilaahay hana ilaaliyo, iimaanka hanoo ilaaliyo. Abu Hurayra sidoo kale asagana wuxuu leeyahay rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi ana awalu man tanshaqu canhu alard, arladu qof ay ka dilaacdo oo qabriga ka soo baxaana ugu horraynhayo. Fa uksal xulla min xulali ljanna, markaasaa labis xariir oo dharka jannada a lay huwinhayaa aniga. Ilaa qof walba asagoo qaawan oo bahalkii la odhan jiray hanjafka ama yuubka aan laga goynin oo qaba oo timihii habarti markay dhashay ku yiileen yixda la odhan jiray asagoo laba la soo saarhaya qiyaamada. Anaa ree hebel iyo anaa fucuus iyo anaa inta ka baxay, waxaasi ma jiraan. Uma aquumu can yamiini alcarshi laysa axadu min alkhalaa'iqi yaquumu dalika almaqaam gayri. Wuxuu leeyahay markii dharkaa la siiyo xariirtan jannada la ii xidho ayaan carshiga midigtiisa istaagahayaa. Qof kale oo nabi ah oo malaga oo bashar oo jinni insi oo maqaamka aan anahaynu istaagi karana maalintaa male. Abi Saciid Alkhudri sidoo kale asaguna xadiis Imaam Axmed bin Xambal iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja warinaya saxiixa wuxuu leeyahay Rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: ana sayidu waladi aadama yowma alqiyaama. Maalinta qiyaamo awlaaddii Nebi Aadan anaa boqorkooda, anaa sayidkooda. Kuwa hadda waxay ku odhanaya Nabiy Llahi Maxamed sayid lama odhan karo. Xadiidan xagee ka timid? Xadiidan Bukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi iyo Abu Daawud iyo Nasa ay warin hayaan. Aakhara adduunkana walba sayid buu sheegtaa, adduunkana waliba mulki buu sheegtaa. Kolkii Ilaahay subxaana wa tacaala qiyaamada uu leeyahay liman ilmulku lyowm, oo isagu isu jawaabu leeyahay lilaahi alwaaxid alqahaar. Maalinta qiyaamadu Ilahay wuxuu odhan doonaa kolkii labada nafqo, midda lagu dhiman doono, buunka lagu dhiman doono iyo buunka laysku soo noolayn doono, laba dhexdooda ayuu asagoo wax dhaqaaqiba la waayahaya, ilaa ummaddii Ilaahay baa halaagay. Markaasuu Ilaahay wuxuu odhan doonaa liman ilmulku lyowm, war maanta mulkiga yaa iskale? Wax hadlaa la waayay, waa la wada dhintayba, soo maha? Kolkaasuu Ilahay suu jawaab wuxuu odhanahayaa lilaahi, Ilaahay baa u sugnaatay alwaaxid alqahaar. Mulkiga maanta Ilahay baa iskale. Oo Ilaahay soo hadda nama leh oo arlada mulkigeeda samada ma lahaa, laakiin mulkiyo badan baa jira hadda, ku xaqa, ku majaaza, ku baadila. Nin walba anaa sayidu lehay hadda. Sidaas si lamida adduunka nin walba anaa sayidu ku leh, shaydaan walba anaa sayidu ku leh. Waayo mid baa wuxuu lehay Nebi Maxamed khayr khalqilaahidan lama haysto, shaydaan maa. Laakiin kolkii qiyaamada la tago qof aan Nebi Maxamedina sayid baan hay odhan kara ma jiraan, malag walaa bashar, cid sheegan karta male. Markaasuu rasuulku wuxuu lehay sala allahu calayhi wasalam: ana sayidu waladi aadama yowma alqiyaama. Maalinta qiyaamo marka la tago awlaaddii Nebi Aadan anaa sayidkooda, anaa boqorkooda. Liwaau lxamdi biyadi, nabiyullaah calanka la mahadiyey gacanteedu maalintaa soo galahaya. Wamaa min nabiyin yowmaidin aadamu faman siwaahu ilaa taxta liwaay. Nabi ma jiro Aadam laga bilaabay ilaa nabi Ciisihii u dambeeyey ilaa calankaagaasi hoos iman hayaan ambiyada Ilaahay oo ay maalinta shafaacada harsanayaan maalinta qiyaamada. Wa ana awalu man tanshaqu canhu alard walaa fakr. Arradu qofay ka dilaacdana oo soo baxana anaa ugu horreynaya. Faanna ma aha ee waa nicmadii Ilahay oo laga sheekaynayo. Kadalika Abu Hurayra wuxuu leeyahay xadiis saxiixa isagana: ana sayidu waladi aadama yowma alqiyaama. Maalintii qiyaamada marka la tago awlaaddii Nebi Aadan anaa boqorkooda noqonaya, anaa sayidkooda. Wa awalu man yanshaqu canhu lqabru, qabrigu qofuu ka dilaaco soo baxana anaa ugu horrayn doona. Wa awalu shaaficin wa awalu mushafac. Xadiidka Muslim baa warinaya. Qof ergeeya oo Ilaahay hortaaga oo Ilaahay makhluuqaaga kala xukun yidhaa anaa ugu horraynaya. Qof ergadiisa la aqbalana anaa u horraynaya. Cabdullaahi binu Cabaas sidoo kale asagana xadiidka Imaam Muslim warinaya wuxuu leeyahay rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: ana xaamilu liwaa'i alxamdi yowma alqiyaama. Maalinta qiyaamada marka la tago calanka cagaarana la mahadiyey anaa xaamiloo xambaarahaya, maalinta qaadaya. Ambiyada calanka cagaaran mu ninkii nasiib lihi hoos yuu aadahaya oo fiirsanaya oo aadahaya, kuwa badanna waa laga caydhin doona. Wa ana awalu shaaficin wa awalu mushafac. Qof Ilaahay hortaagoo shafeeca anaa ugu horeynayo ergeeya, qof ergadiisa la aqbalana anaa ugu horeynayo. Wa ana awalu man yuxariku xilaqa aljanna. Jannada albaabkeeda ama furaheeda qof dhaqdhaqaajiya anaa ugu horeynaya. Ilaa Nebi Maxamed uu galo cid janno geli karta male, cid janno geli karta male. Ninkay habar dhashay maanta anaa janno geli ha yidhaah. Bale waxaa xadiis saxiixa ku soo aroortay markii jannada aan dhaqdhaqaajiyoon garaaca ama albaabka yuu ma khaasinkii ma muxuha Ridwaan jannada ilaalinhaya wuxuu odhanhayaa yaa waaye. Kolkaasuu rasuulku wuxuu odhanhayaa: Muxammadun bika umirtu anlaa aftaxa liaxadin qablak. Wuxuu leeyahay oo odhanhayaa waxaa lay amray maalintii la abuuray ilaa maanta halkaasaan taagnaa buu leeyahay inaana hortaa qof jannada aan u furin albaabkeeda. Markaa rasuulku wuxuu yidhi waan galahayaa jannada markii layga furay albaabka, waxaa ila gelahayaa ayaguna fuqaraa'u lmu'miniin, mu'miniinta fuqaradoodii. Haddee cajab baana haysatay, hantina waan rabnaa, hantidiina hadday xalaal tahay dibay ku dhigaysaa, xataa hadday xaaraan tahay iskaba dhaaf, hadday xaaraan tahay iyada waaba kitaab kale. Hadday xalaal tahay Ilaahay xoolo xalaalaysi waaba lagu siiyey. De wadaadka faqiirka maxaa la xisaabinaya? Waxaa munaysan jannadu aadhaya boqolaal sanaad meeshaa taagnaanaysa, isaguna jannada ku raaxaysanaya. Rasuulku wuxuu yidhi jannadaan gelahayaa asagoo dad fuqarada ay la socdaan. Wuxuu yidhi rasuulku wa ana akramu alawaliina waalaakhiriin.
Intii Ilaahay abuuray qofka ugu karaamada badan aniga wey, qofka ugu karaamada badan aniga wey. Markaan leenahay rasuulku waa sayidulkhalqi, maaha waxaan inagu odhanayno, waa wax asagu yidhi oo sheegtay wey. Markaan leenahay akramu alawaliina waalaakhiriin, inta Ilaahay abuuray uu karaamo badan yahay, asaga ayaa yidhi, waa qowlkiisii sala allahu calayhi wasalam. Xadiid kaloo asagana Imaam Muslim warinaya, rasuulku wuxuu leeyahay: ana awalu nnaasi yashfacu fi ljanna, dadka qof jannada u shafaaco qaada. Shafaacooyinku way badan yihiin. Shafaacada ugu weyn oo faslulqada, in la kala xukmiyo makhluuqa, nimaa Nebi Maxamed ilma geli karaba calayhi salaatu. Qof kale ululcasmi walaa gayr, ayaga naftooda shafaaco loo qaadi, oo ayaga naftooda ululcasmiga yaa faslulqadaha hoos imanhaya oo shafaacada Nabi Ilahi Maxamed gelaya calayhi salaatu wasalaam. Shafaacooyin waxaa jira ambiyadu ay la wadaagaan rasuulka, kuwo u gaaraa jira. Shafaacada rasuulka ee faslulqadaha kadib ta ugu weyn waxaa ka mid a dad ummadda Nebiyullaahi Maxameda oo naar waajibsaday ayuu rasuulku u shafaaco qaadi oo jannada galhaya ayagoo naartii taaban. Waxaa ka mid a shafaacooyinka dad jannada galay laakiin darajadoodu meele hoose ay joogto ayuu rasuulku intuu shafeeco darajo sare la siinaya. Waxaa ka mid a dad naarta galay ee cuntay ayaa rasuulkeena shafaacadiisa lagaga soo saaraya sala allahu calayhi wasalam. Laakiin kuwa inkirahaya shafaacada rasuulkaba ama karaamada rasuulkaba inkirahaya ama sayaadada inkirhaya, kuwaas iyaga waa kuwa dardigu ku dhici doono. Ilaan rasuulku wuxuu sheegaya calayhi axaadiis saxiixa, qiyaamada marka la tago inay xawdka rasuulka ay ku soo aroori doonaan dad ummaddiisa ka mida oo inta malaa'igtu muxuaha dhabar iyo gees qabato yaa bidix bidix loo qabanaya. Kolkaasuu rasuulku wuxuu odhanayaa: waa ummaddaydii, rasuulka Ilaahaya, waa ummaddaydii. Kuwan waxaa leeyahay ummaddaadi maaha, waxay sameeyeen baad og tahay. Kolkaasaan odhanayaa: fa suxqan suxqan liman badala diina, ninkii diintiisa bedelay naarta ah lagu dheerayo. Kuwo badanoo muslimiin sheegan baa la caydhin doonaa, laakiin waxaan u malaynayaa kuwa la caydhin u badan doonaan kuwa inkirsanba shafaacada rasuulka iyo karaamada rasuulka. Waayo shafaacada rasuulka waa mutawaatir, qur'aankuna intaasoo aayadooda wada garanaysaan ayaa ku soo aroortay shafaaca inay jirto. Axaadiidta rasuulkana waa mutawaatir, 100 xadiid ka badan oo saxiixa ku soo aroortay shafaacada rasuulka. Shafaacada rasuulka ninka inkaraa waa nin zindiiqa. Dad badan baana inkirsan, anigaana Nebi Maxamed waddadiisa dariiqadiisa ayaa ku odhanaya, wuuna inkirsan yahay. Sidoo kale rasuulku xadiis saxiixa wuxuu leeyahay, Anas ibnu Maalik baa wuxuu yidhi, rasuulka wuxuu yidhi: dadka sayidkoodu waa aniga maalinta qiyaamada. Adduunka nimo walba sayid baan ahay buu leeyahay, laakiin qiyaamada marka la tago qof aan Nebi Maxamedina sayid baan ahay odhan kara ma jiraan. Kolkaasuu rasuulku weliba wuxuu yidhi: maad i weydiisaan sababtaan sayid ku ahay? Wuxuu yidhi, kolkuu Ilaahay kulmiya kuwii u horreeyey Aadan dhalay, Nebi Aadan ku jiray, kuwa u dambeeya qiyaamada oo la taagnaada fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana, ayaa dadku maxay odhan doonaan? Waa maalinta axaadiis saxiixata qaar ay ku soo aroortay, aabbaheen Aadam buu Ilaahay u yeedhi. Markaasuu wuxuu odhanayaa: Aadamow, war wafdiga naarta kaale carruurtaada ka soo saar, soo adu dadkan maadan dhalin, bacathu naar kaale soo saar. Kolkaasuu wuxuu odhanayaa: yaa rabbi, wamaa bacathu naar, wafdiga naartu muxuu yahay? Markaase wuxuu Ilaahay odhanayaa: kunkii ruuxba 9,999 qofaa naarta aadaysa, hal baa jannada ka aadi. Riwaayinka qaarna waxay ku soo arooreen 100kii ruuxee awlaadaada aada 99 baa naarta geli, midna jannadu aadahaya. 999ka naarta galahaya jannada dhaxal bay ku wada leeyihin, halkii kalea intii isku qaadanaya kulli, asagana intii naarta ku lahaa baa loo qaybinaya, kuwa kale loogu darahaya intooda loo qaybinaya. Markaasuu wuxuu odhanaya: Ilaahayow, adaa garanaya, soo kala saar. Maalintaa markay ay qadiyadaasi dhacdo dadku xaggee aadahayaan? Xadiidkii Bukhaari waa kii ahaa: falaaduu bimuxammadin, Nebi Maxamed bay magan galhayaan dadku. Oo kuwa hadda kolkii liyaa Nebi Maxamed oo muxuu ahaa yaa akrama alkhalqi maa lii man aluudu bihi siwaaka cinda xuluuli xaadis, ay kuwa gaalnimada odhanaya maalintaa may diidaan. War maalinta qiyaamada Nebi Maxamed la magan galhayaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadka uga shafeecahaya. Markaasuu yidhi qadiyadaasi markay dhacdo, arrintaasi dhacdo, dadku iyay magan galhayaan? Nabiyullahi Maxamed bay magan galhayaan oo weydiisan hayaan shafaaco. Markaasuu wuxuu odhanhayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waan dhici buu yidhi rasuulku sida axaadiidta ku timid.
Ilaahay hortiisa, carshiga hoostiisa ayaan sujuudahayaa. Markaasuu Ilaahay wuxuu odhanhayaa: toos, madaxa kor u qaad, Nebi Maxamedow, su'aalo waa lagu siinhayaa, wax alla waxaad rabto, shafaaco qaad, ergee waa la aqbalhaya ergadaad. Waa maalinta rasuulku inuu khayru khalqillahi axaadiidana tusin. Waxaa ka mid a xadiidkii muxuu ahaa asxaabu sunanka ay warinhayeen oo xadiidulburaaqa, habeenkii rasuulka leylatu isra walmicraaj saan u tegi doono, geenyadii la soo saaray ama daabaddii markii aan la saarinaya Jibriil u keenay oo daabaddan fuul la yidhi, ayay diidday inuu fuulo rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo dabada meermeersay oo muxuuha biqlaysay. Markaasuu intuu riwaayinka qaar waxaa ku soo arooray Jibriil dhegta maroojiyey daabaddii ayaa wuxuu yidhi: ama Nebi Maxamed baad waxaan ku samaynaysaa ood ku edabdarsanaysaa? Wallaahi buusan ku fuulin qof kaa cindallaahi kaa karaan badan inuusan ku fuulin daabad yahay. Daabaddii way argagaxday, maba ina aqoon Nabiyullaahi Maxamed yacni sidaas inuu asaga yahay mayna moodin. Markaasay dhidid ayay sii daysay. Marka xadiidku muxuu ku cadyahay? Nabiyullaahi Maxamed buu Jibriil wuxuu leeyahay qof kaa ka karaamo badani kuma fuulin daabad yahay. Xadiid kadaalika sidoo kale asagana saxiixa oo uu warinhaya Imaamu Muslim oo xadiidkii khaniimooyinka rasuulku kaga hadlay, muxuu yidhi? Waxaa la i siiyey wax ambiyadii ka horreysay qofna aan la siinin. Markaasuu wuxuu leeyahay ahlu samaha inuu ka fadli badnaa. Ilaahay wuxuu leeyahay bu Ilahay subxaana wa tacaala kolkuu malaa'igta ka hadlahayay: waman yaqul minhum inii ilaahun min duuni illaah najzihi jahannama. Malaa'igtaas mukaramiin muxuu ahaa muqarabiinta ah, qofkii yidhaa ilaah baan ahay ilaahay khayrkii ah, jahannamaan ku abaalmarinaynaa buu ilahay. Malaa'igta qofkii ilaahnimo sheegta waa malag buu ahaa, malagii xataa ilahnimo sheegta naar baan geenaynaa buu ilahay. Laakiin Nabi Ilahi Maxamed muxuu yidhi? Inaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyakfira laka Allahu maa taqadama min dambika wamaa ta'akhar. Kolkii lala hadlay asaga waxaa la yidhi: waxaan kuu furnay fatxu mubiina, waxaana kuugu furnay dembigaaga kii hore kii dambe inaan dhaafno, labadaba lagaa ilaaliyaba. Sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyada markuu la hadlay wuxuu yidhi: wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qowmihi. Rasuul walba waxaan u dirnay lisaanu qowmihi, qoladiisa luqadoodii baan la dirnayoo dacwadiisu waxay ahayd dacwo yaroo loo kalahoo oo qoom yar baa loo diro qoomkiisa. Rasuulkana maxaa lagu yidhi? Wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas. Waan ku dirnay dadka dhammaan baan kuu dirnay kulli. Maxaa ku tusinaysaa inuu ka wada fadli badan yahay ambiyada, rususha iyo muxuha malaa'igtiiba? Marka ikhwaani, rasuulkeenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ahaa addoon saa uu karaameeyey, addoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala saa uu fadilay. Haddaan nuqdadeenu u soo noqonno oo Isriya Micraaj, waa sidii shariifku u sheegay, Isra waxaa la yidhaahdaa waa rixladii ama safarkii rasuulka oo ay la socdaan duyuuftii wanaagsanayd oo Jibriil ka mid ahaa, oo gaadiidkii wanaagsanaa buraaqadii lagu soo qaaday, Maka laga soo qaaday goor habeena ee Baytulqudus la keenay, oo halkaa loogu sii diyaariyey ambiyadii Ilaahay oo dhan, kuwii noolaa oo Nabi Ciise ka mid ahaa iyo kuwii dhintay oo muxuu aha ka mid ahaa ambiyada intoodii kalaa, malaa'igtii intii la yaqiinay oo waaweyneed oo dhan iyo ciidamo Ilahay oon la garanayn oo Jibriil iyo Cisraa'iil iyo Mikaa'il iyo kulli ay la wada socdaan, oo kulli malag iyo bashar iyo jin iyo intaa meesha imaam ugu noqday. Taasi rixladii waxay ahayd ama safarkii isrihii dheelmintii la dheelmiyey. Micraajkuna safarkii makuukigaa buu ahaa. Safarka hadda daxigacmeed baa lagu sawraa sooma baalkan makuukiga leeya qamaru sanaaciga. Qamaru sanaaci baa waktiga ku ka sii casrisan ayuu Ilaahay ku qaaday Nabiyullaahi Maxamed. Waayo waxaa la yidhaahdaa oo qolooyinkan hadda tiknolojiyada muxuu aha gaaray ay sheegahayaan, samada ma aha, waa dayaxa oo ka sokeeya samada. Haddii la yidhaha dayaxuu ka sokeeya samada, dayax naftiisa waxaa la isku haystaa samada miyuu ka sokeeyaa mise samada samaa adduunyadu ku jira? Qola waxay dhahayn samaa adduunyadu ku jira, samada unu sokaysa. Haddii la yidhaha dayaxu samaa adduunyadu ku jira, reer galbeedka iyo Raashiya waxay gaadheen Sovietku waa meel kale, dayaxba maaha. Haddii la yidhaha samaa adduunyadu uu ka sokeeyaa, waxay sheegahayaan intaas oo boqol oo milyan oo mayl buu saacaddii jarahayaa bahalkaas, kolkaasuu maalmo sii soconaya, usbuuc kadib uu meeshii tegaya. Ma garan kartaan marka bahalka la leeyahay 600 oo milyan oo mayl, 6 milyan oo mayl ama 5 milyan oo mayl buu saacaddii jarahaya, Oo intuu usbuucan tago usbuuca dambuu degay lagu leeyahay meeshii gaadhay. Kolkay samadii u sokaysay uuna gaadhin, toddobada samaba rasuulku waa maray calayhi salaatu wasalaam. Toddobada samaba waa maray. Toddobada samo markuu maray oo dhaafay oo wixii Ilaahay martiqaadkiisii soo dhammaystay ee uu soo noqday, haddana waxaa la yidhaahdaa asaga oo gogashii uu ka kacay ay kulushahay weli ayna qaboobin buu soo laabtay. Qiyaas marka adugu waxaa la yidhahdaa xawliga sbiidku hadduu tiro bato oo intii loogu talagalay ka bato ka bato, marka dambe wuxuu shayga jurmigiisu energy buu noqonayaa. Enerjigu hadduu noqdo saacadda way istaagaysaa, ma dhaqaaqayso. Saacaddu waxay goysaa wax kolkuu sbiidku yar yahay. Sbiidku markuu xadda ka baxo waxa dhan daaquu noqon haya, energy buu noqon haya. Saacaddu way istaagaysaa, ma dhaqaaqayso. Waxaad garanaysaa marka safarkii rasuulkana saacaddu way istaagtay, ma dhaqaaqayn. Waa qudra ilaahiya, saacaddu way istaagtay. Waxaa markaa mudan xusuus mudan nabiyunaa Moxamed calayhi salaatu wasalaam asagoon Ilaahay ka dalbanin, asagoon Ilaahay baryin, asagoo warmooga ah ayaa rixlada makuukaga inta loo diyaariyey yaa Ilaahay wejigiisii kariimka subxaana wa tacaala adduunka uu u tajaliyey oo ku marti qaaday. Nabiyullaahi Muusena asagoo mustacid ahaa markii hore, ilaa Nabi Muuse markii ay muxuu reer Binu Israa'iil daaqigii Fircoon aha Ilaahay ka xoreeyey, ee Fircoon iyo ciidamadiisii ay baddan Reer Sigal muxuu ahaa badul Carabtan ay liqday, ee Nabiyullaahi Muuse iyo reer Binu Israa'iil ay soo badbaadeen oo Shaamtan xaggeeda u soo baxeen, ayuu Ilahay wuxuu u ballan qaaday kitaab Towreed ayaan ku siin buri Nabiyullaahi Muuse, laakiin waxaad samaynaysaa 30 beri soon. 30-kaa beri markaad soonto, wuxuu yidhi muxuu ahaa ii imow buurtaad buurta Siina la yidhaaho, halkaa imow, halkaasa laguu siinaya. Nabiyullaahi Muuse siduu Qur-aanku sheegahayo 30 beri buu soomay. 30 beri markuu soomay, ruuxu kolkuu 30 beri soonaado uusan afurin, ilaan luun buu yeelanaya. Bale haddaad 24 saac soomanaato wax luun la yidhaahdo ayaa ilkaha kaa fuulahay. Waxa loo jeedayna wuxuu ahaa wasi xadiidkii rasuulku saxiixaha uu yidhi axadkiin qofka sooman luunka afkiisa saarama cindallaahi miski kaga udgoon, asagoo miskigaa udgoon afkiisu leeyahay inuu Ilaahay la hadlaa la rabay. Kolkaasuu cadayday oo is yidhi ma adoo luunka labaad Ilahay hortegaysa? Kolkaasaa la yidhi war talada waad hadlaysade, noqoo 10 beri oo dambe soon. Haddana 10 beri buu dib u soomay. Markuu 10-kii beri soomay oo ballantii loo diyaariyeyna uu diyaar u yahay, ayuu 70-kii reer Binu Israa'iil kaaba qabiiladooda ahayd ee odayaashooda ahayd yuu yidhi aad goobjoog ahaateen kitaabka meesha laygu siine, balna keena. Waa soo raacay. Daruur baa soo degtay oo buurtii Siina meel agtooday daruurtii ku soo degtay. Nabi Muuse waa kacayee buurtii buu dhex daruurtii buu dhex galay. Hadalka waxay maqlayeen Ilaahay isweydaarsanayaan Nabiyullaahi Muuse. Markii uu Nabi Muuse yidhi qofkii wixii la hadlayay Ilaahay buu ahaa, waxay yidhi wardayaha annagu daruur inay soo degtay waan arkayna ood aad dhex gashay meesha, wax hadalana waan ka maqlayn. Annagu warka aad sheegaysa ma naqaana, arina Allaha jahartay. Ar Ilaahay si cayaana noo tusbaal yaan aragni. Maxaa lagu sameeyey? 70-koodii mid mid baa nafta looga qaaday ayagoo iswada fiirinhaya. Kana haddana sakaraad ku qaban, kuwii kale way fiirinhayaan, ma carari karaan, waxna uma tari karaan. 70-koodii baa sidaa nafta kaga baxay. Waa isagii Nabiyullaahi Muuse afka furtay, Ilaahayow, waxaa la odhanhayaa haddaad kolkii hore guryaha joogni maxaad noo leyn weyday? Waxaa la odhanhayaa Nabi Muuse laaye, ma doqomadan muxuu ahaa wax magaratadan dembigay galeen baad noolaynaysaa? 70-koodii oo haddana xabad xabad loo soo nooleeyey. Kan baa nafta la soo gelin, madaxa halkan qaybta hore laga soo gelin, way dhaqdhaqaaqi maclugihii way hadli, kii kale haddana la gelinhayaa nafti. Kolkaasaa dee reer Bini Israiil qolo jinni bay ahaayeen, kuwan ma soomayna sidaan samaynin, kuwii kalena waa kuwii dibigii iska caabuday intuu maqnaa. Kolkaasaa la yidhi Nabi Muuse ow intaad soo maqnayd ba qoladaa la fadaray way fidnoobeenoo wax yaroo Haaruun la socdama intii kale dibay bay caabudeen. Marka Nabiyullaahi Muuse muxuu mustacid u ahaa Ilaahay inuu la kulmahayo, hadal uu macnaha mawcid uula lahaa. Markuu kitaabkii muxuu Towreeda la siiyey ee Ilahay hadalkiisa maqlay, yuu muxuu Ilaahay ka codsaday? Ilaahayow itus wejigaaga aan arkay.
Markaad garanaysaan, Ilaah wejigaaga i tus aan arke. Kolkaasaa waxaa la yidhi hadda ima arkayside, laakiin waxaa la yidhi buurtan fiiri, buurtan hadday meesheeda taagnaato hadhow baad i arkaysaa. Buurtii buu Ilaahay u tajaliyey, buurtii waa tii burburtay soo maha? Nabi Muusena waa miyir daboolmay. Marka way kala fog tahay, waa laba rasuul oo laba nabi ah oo laba ululcasmi ah, khayru khalqillaahina asagoon Ilaahay ka dalbanin mustacidna u ahayn ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wejigiisa kariimkaa Ilaahay u tajilay oo lagu marti qaaday. Nabiyullaahi Muusena isagoo mustacid ahaa oo uu codsaday oo uu baryey, yaa iska dhaaf Ilaahay u tajaliyay. Buurtii markuu Ilaahay u tajaliyey oo buurtii ay dhalaashay ayuu asaguna miyir daboolmay. Nebi Maxamedna Ilaahay muxuu leeyahay? Maa zaaqa albasaru wamaa tagaa. Kolkuu Ilaahay arkay bas indhihii Nabiyullaahi Maxamed araggiisii ma leexanin, ma argagixin, mana miyir daboolmin, meel kalena ma aadin. Marka horta way kala fog tahay oo fadliga waxay ku tusinaysaa u dhaxeeya labada rasuul ee labada ululcasmiya. Midna wuu codsaday oo Ilaahay waa u diiday subxaanahu wa tacaala, midna isagoon codsanin baa Ilaahay ku martiqaaday subxaanahu wa tacaala. Isra iyo almicraaj, Isra waa kaan sheegno, waa qaybta hore rasuulka uu ka soo safray safarkii kariimka ahaa Maka ee Baytulqudus u yimid. Qofka inkira israha biijmaaci alumma waa kaafir, qofkaasi murtad wey, waayo wuxuu inkiray Qur'aankii. Qur-aanka qofka inkirana waa gaal. Waa ka Ilahi subxaanahu wa tacaala bacdu acuudu billahi min ashaytaan arajiim, subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa samiicu lbasiir. Waxaa nasahan oo hufan oo naqsi iyo zawjo iyo awlaad iyo wasiir iyo xumaan ka nasahan Allaha kariimka ee addoonkiisi wanaagsanaya Moxamed ahaa dheelmiyey, habeen ka soo kaxeeyey Maka, u soo kaxeeyey gurigii labaad, masaajidkii labaad markaa jiray, hadda waa ka saddexaad ee la odhan jiray Bayt Alqudus ama Masjid Alaqsa, masaajidkii fogaa. Sidaa darteed aayaddaas ninkii inkira israha waa kaafir, micraajkana kadaalika kaafir weeye, kama liito. Oo waayo saan u tagi doona Suuratu Najmi, kolkuu Ilaahay ka hadlaya waa ka uu leeyahay walaqad ra'aahu naslatan ukhraa cinda sidrati lmuntaha. Haddaan idhaahno waa Jibriil iyo haddaan idhahno waa Ilaahayba, laba jeeraba, bal aan Jibriil idhaahno. Walaqad ra'aahu wuu arkay Nebi Maxamed, Jibriil buu arkay, naslatan ukhraa laba jeer buu arkay, mar kaluu arkay. Markii hore wuxuuba ku arkay Maka, marka labaadna wuxuu ku arkay cinda sidrati lmuntahaa. Dee sidrati lmuntahaa xaggee ku taallaa? Sidrati lmuntahaa waxay ku taallaa samada toddobaad, samada toddobaad korkeeday ku taallaa. Marka maxay aayaddu caddaynaysaa? In Nebi Moxamed uu Jibriil ku arkay samada toddobaad meel ka shishaysa uu ku arkay. Marka haddii ninka inkiri nafteeda micraajka waa gaal kale wey, waayo aayadda waxay caddaynaysaa inuu Nebi Maxamed Jibriil halkaa ku arkay. Axaadiidta saxiixa mutawaatirka xadu tawaaturka ka badatayna waxay caddaynayaan rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam in uu ka safray Baytulqudus oo toddobada samo uu dhaafay oo meel Ilaahay mooyaan wax makhluuqi uusan ogeyn u gaadhay. Waayo xadiidku wuxuu caddaynayaa Jibriil oo la socday oo dalaqoon u ahaa, markii toddobada samo la dhaafay Sidratunmuntaha laga gudbay ayuu halkaa istaagay. Markaasuu wuxuu yidhi Jibriilow, walaalow, adaa dalaqoon yahay, xaggeed iga hadhi? Saaxiib halkan oo kale saaxiib kagama hadho. Wuxuu yidhi Maxamedow, bartaan taagna haddaan dhaafo waan dhalaalahaya. Malaa'igtii maxaa laga sameeyey? Nuur. Malaa'igtii nuurka ahayd baa nuurkan hadday dhex gasho dhalaalaysa, laakiin Nabiyullahi Maxamed oo bashar Ilaahay ka dhigay nuurkii buu dhex galay. Waa meesha Ilahay ilahi subxaana wa tacaala fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa. Addoonkiisii Maxamed ah wuxuu u waxyooday wuxuu waxyooday un, xataa malaa'igi ma oga, xataa safiirkii la socday ee Jibriil ahaa nuqdada ayadaa kolkii wixii loo waxyooday ma oga. Waxaa la isku haystaa marka israha iyo micraajka ma manaan bay uu ahaa oo rasuulka ma manaan baa lagu dheelmiyey mise soo jeed?
Qolooyin baa waxay ku andacoonayaan manaam buu ahaa. Waxaa iska dhaaf, manaam buu ahaa haddii la yidhaahdo, malfaa'id marka? Ilaa waxaa axaadiitu caddaynhayaan markii habeenkii Leylatul Isra walmicraaj rasuulku intuu soo gutay safarkii kariimka mubaaragga ahaa uu soo laabtay ee Maka uu yimid, waa isagii u yeedhee yidhi xalay waa lay dheelmiyey, oo la yidhi xaggee lagu geeyey? Baytulqudus. Andana xaggee kadib? Samaawaadka. Xaggee haddana? Meel Ilaahay og yahay. Dad dhanoo kolkii hore rumaysnaa oo mu'miniinhaa baa ridoobay. Hadday manaan bay ahayd la yidhaahdo, dee manaanka inteena nin walba intuu manaamo soo weli maadan reer halkan joogay Afrikaad aadaysaa. Xalay baad Afrika o dhan baad soo wada maraysaa, kulliga Afrika o dhan baad dhulka soo marinaysaa. Maye intaad manaamtaad samaawaadka korkooda dad ku arkaysaa? Maye intaad manaamtaa waxaad arkaysaa jannadiiyo naartii aad manaam ku arkaysaa? Dee manaamku isagu marka nabi iyo rasuul iyo dadka caamada, bal gaaladu xataa way arkaan. Wax qiimo oo laysku dhaamo manaam ma jiraan. Ambiyada manaamkoodu waa waxyi, laakiin basharka oo dhan baa wada arka, gaal iyo muslim. Taas waxay ku tusinaysaa marka inayna manaam ahayn. Rasuulka waxaa la dheelmiyey, ruuxdiisii iyo daatadiisii sharafka lahayd baa la dheelmiyey, soo jeed iyo yaqdaana lagu dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam. Taas nuqdadaa waa sidaa. Rasuulka markii la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay ma arkay daatadiisii kariimka ahayd? Wejiga Ilaahay kariimkaa ma arkay mise muuna arag? Taana waa nuqdo ahlu sunna isku khilaafeen. Ahlu sunna kale iskaba dhaafe, saxaabatu rasuulilah baa isku khilaaftay. Saxaabo kale iskaba dhaafe, ahlu beytu rasuulilah baa isku khilaafeen. Rasuulka Ilahay qaraabadiisa baa isku khilaafeen. Oo sayidadii la odhan jiray Umunaa Caaisha, Allah ka raadi noqde, maxay tidhi? Laqad qafa shacari, timahaa istaagay bay tidhi. Waxay tidhi saddex shay ninka idiin sheega waa beenlow, waxbaa ka dhegaysanina. Waa beenlowe, waxbaa ka dhegaysanina. Ninkii idin yidhaa bay tidhi Nebi Maxamed baa Ilaahay arkay oo adduunka ku arkay, waa beenaalay tidhi. Markaasi waxay soo deliishatay laa tudrikuhu labsaaru wahwa yudriku labsaara wa huwa latiifu alkhabiir. Ilaahay indhuhu ma koobaan. Idraagga waxaa la yidhaha ixaado min kulli shay, min kulli jiha aad shayga ka koobto. Shayga waan arkay, laakiin intee buu la ekaa? Miyuu weynaa? Miyuu yaraa? Midig iyo bidix iyo dhan walba ma ka koobtay? Ha, idraag wey. Haddaad aragtay laakiin dhan kasta aadan ka koobin, waad aragtay, laakiin idraag maaha. Aayaddu maxay leedahay marka? Laa tudrikuhu, ma koobto Ilaahay, alabsaaru, indhaha makhluuqu Ilaahay ma ixaadeeyaan. Hadda haddaad ruux bani aadama aragto, dhabarkaa dambe inaadan ka koobin waa laga yaabaa, laakiin midig iyo bidix, kor iyo hoos waad ka arkaysaa, intuu leegyahay waad qiyaasaysaa. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala indhaha makhluuqu ma koobaan. Wahwa yudriku alabsaar, asagaa kooba makhluuqa indhahooda. Aayaddaasi sideed soo deliishatay. Waxaa kale soo deliishatay wamaa kaana libasharin an yukallimahu Allahu ilaa waxyan aw min waraa'i xijaab. Bashar uma ahaanin Ilaahay inuu la hadlo ilaa waxyan inuu kula hadlo mooyane oo waasito ah, oo min waraa'i xijaab, meel xijaab gadaasha inuu kala hadlo mooyeen. Marka waxay tihi Nebi Maxamed baa face to face Ilaahay u arkay, iska ilow. Waxaa kaloo tidhi ninkii idinku yidhaahda Nebi Maxamed qeyb kuu og yahay oo waxa berri dhici buu og yahay, waa beenaal kalay tidhi. Oo Ilaahay soomale subxaanahu wa tacaala wamaa tadrii nafsun maadaa taksibu gadan wamaa tadrii biayi ardin tamuut. Nafi ma oga berri waxay kasban doonto, nafina ma oga meesha ku dhiman doonto. Haddii ambiyadii rusushii kale way ogaanoo Nabiyullaahi Ciise waa asaga muxuu ahaa waxaad berri cunaysaa waan idinka warrama odhan jira, soo maha? Waxa waa la xalinaya, waa la xaliya. Waxaa kaloo tidhi ninkii idin yidhaahda Nebi Maxamed dacwadii buu wax ka taga, waa beenaale kale tidhi. Oo Ilahay waa kuu leeyahay yaa ayuha rasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika wain lam tafcal famaa balaqta risaalata. Marka Umuna Caashaydu halkaa ka duulaysa ayaa waxay tihi Nebi Maxamed Ilaahay muuna arag, bartaas istaagtay. Laakiin Cabdullahi bin Cabaas muxuu yidhi? Bicaynay ra'sihi buu ku arkay buu, sida Imaam Muslim warinayo, madaxiisa labada indhooda ku yaal buu ku arkay buu Nabi Ilaahi Maxamed. Oo xadiis baa wuxuu ahaa inta la weydiiyey yaa Rasuul Allah, Ilaahay ma aragtay? Yaa wuxuu leeyahay inii ra'aytuhu araahu, inii araahu, ama ra'aytuhu inii araahu. Haddii inii riwaayooyinka qaar waxay ku soo arareen inii, qaarna waxay ku soo arareen anna.
Meesha khilaaf ka taagan yahay halkaa wey. Ra'aytuhu haddii la yidhaahdo ama araahu waan arkay, inii araahu waan arkay. Riwaayadka qaar waxay ahayn nuur baan arkay buu rasuulku calayhi salam kolkii la weydiiyey. Ra'aytu nuuran, nuur baan arkay, inii araahu waan arkay. Lafdi saasuu ahaa. Riwaayana waxay ahayd ra'aytu nuuran annaa araahu, nuur baan arkay.
اللهم صل على خير الخلق سيدنا، اللهم صل على، اللهم صل على خير الخلق سيدنا، اللهم صل على ما أحلى بذكر النبي ما أنقاه من ذنبنا، اللهم صل على خير الخلق ما أقضاه من وضر ما أرضاه من ربنا، اللهم صل على أحمد النمين النجيم إكليلا لمدحتنا.
اللهم صل على خير الخلق
بهيا بشيرا بنا بالأسرار بادر لنا، اللهم صل على ترياقي وتاج الورى أتينا لترحمنا، اللهم صل على ثناي عليك فما قذتناك باعثنا، اللهم صل على جاء أحمد جنتي من لذا وما لجاونا، اللهم صل على حريصا علينا كما قاله الحفيظ حمنا، اللهم صل على خيرة الولي خاتما بالخيرات خص بنا، اللهم صل على دع الريب واتبع هدى لا تبديل من ديننا، اللهم صل على ذكر الله ذو رحمة ذكركم ذخيرتنا، اللهم صل على رؤوف بنا رحمة مهداة لرافتنا، اللهم صل على زينة الملا زمزم زورة فما أزينا، اللهم صل على سيف الله سعد الورى سيرة فما أحسنا، اللهم صل على شارع نشاع اللدى فاشكرا لشافعنا، اللهم صل على صاحب البراق صفي صفوح لأوساخنا، اللهم صل على ضوء الشمس من ضوئكم ضيغ منازل ضنكنا، اللهم صل على ضوء الشمس من ضوئكم ضيغ منازل ضنكنا، اللهم صل على طيب أبو طيب طبيب مطهرنا، اللهم صل على ظبي التجا ذلل الغمام على ذلنا، اللهم صل على عزيزا عليه بما عنتنا فكن عوننا، اللهم صل على غاية المنى غارة للغريق يا غوثنا. اللهم صل على فردنا بأمر الولي فارحمنا ليوم الفنا. اللهم صل على اللهم صل على خير الخلق سيدنا. اللهم صل على اللهم صل على خير الخلق سيدنا. اللهم صل على فردنا بأمر الولي فارحمنا ليوم الفنا. اللهم صل على يدنا قسم العطاء وقرا بالقرآن في قلبنا. اللهم صل على يدنا كن لنا كفيل المنى واكفنا الأذى كهفنا. اللهم صل على يدنا لواء النبي للورى لوذة في يوم العنا. اللهم صل على يدنا من صلى على المصطفى يبلغ المنى والثناء. اللهم صل على يدنا نور الله نعم النبي ناصر النزيل نحسنا. اللهم صل على يدنا وحيد وسيلتنا وكيل لبارئنا. اللهم صل على يدنا هذه هديتنا أكا أحمدان واهدنا. اللهم صل على يدنا هذه هديتنا هكا أحمدان واهدنا. اللهم صل على يدنا لا ملجأ ولا مدخلا من دون وسيط لنا. اللهم صل على يمينا بياسين الله يرزقنا. اللهم صل على يدنا أمرت الدعاء فاستجيب مجيب لدعوتنا. اللهم صل على يدنا أمرت الدعاء فاستجيب مجيبا لدعوتنا. اللهم صل على يدنا لا تشمت بنا حاسدا وامحو حي حوبتنا. اللهم صل على يدنا لا تشمت بنا حاسدا وامحو حي حوبتنا. اللهم صل على يدنا من سيب لنا سغننا ومن سلهم صنبنا. اللهم صل على يدنا رزاقا ولا تجعلا كدا في معيشتنا. اللهم صل على يدنا وخصوصا بالنائل المنى منشئا ومرشدنا. اللهم صل على يدنا عالما عواقبنا بالخير اختمانا عقبنا. اللهم صل على يدنا صلاة سلام على أحمد إلى حشرنا. اللهم صل على يدنا وآل وصاحب ومن أنشد وحاضرنا. اللهم صل على يدنا ما أثنى بمقتضب بقري بسيدنا. اللهم صل على يدنا اللهم صل على خير الخلق سيدنا. اللهم صل على يدنا اللهم صل وسلم وبارك عليه صلى الله وسلم عليه.